Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo weheliya duqa degmada Laascaanood, ayaa maanta shir jaraa'id oo qayladhaan uu ugu tiraya hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamiga.
Maanta oo bishu tahay 22-kii bishii 12aad, halkan waxaan rabnaa inaanu ka gudbino baaq heer gobol iyo heer degmo ah. Baaqaasi wuxuu ku wajahan yahay arrinta duruufaha ka taagan gobolka Sool, oo ay ka mid tahay, sida aynu ognahay, gobolka roobkii dayrta ayaa dhammaaday. Roobkaa dayrtu wuxuu gobolka helay Sool ama roob helay 30% wax ku dhow. Gobolka intii kale waa abaar. Arrintaa roobku waxay soo dedejisay gobolkii in abaari ku soo degdegto, abaartaasoo maanta u badan dhinaca biyaha. Waxaan rabaa xukuumadda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ay khusayso, kuwa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, NGOska, kuwa heer gobol, inay maanta xaaladda gobolka Sool tahay xaalad biyo la-aan halkii ugu adkeyd ay ka jirto. Arrimuhu waa kala horeeyaan. Abaartu waxay ka bilaabatay dhinacii biyaha. Haddii aan Ilaahay raxmaad kale u keenina, waxaa muuqanaysa bishan soo socota inay dhacdo abaar rasmiya. Laakiin hadda maanta baaqan aanu diraynaa waa dhinacii biyaha. 65% gobolka waa biyo la-ya. Magaalada Laascanood dadku laba meelood bay ka cabaan biyo. Waa biyaha qadhaadh oo isticmaalkoodu adag yahay oo ay dadku waxyaalo tirsan u isticmaalaan. Biyana waa kuwa cirka ka yimaadee barkadaha lagu kaydiyo. Haddii abaartuna kale ay dhacdo aanu dhulku roobsan, kuwa qadhaadh ee la isticmaalaana way go-aan oo ceelashu way yaraadaan, 20% bay noqdaan meeshay 80% ahay. Ka hadlayeen dadku waa biyo. Meelaha qaarkoodna waanu ogeyn, hay-adaha qaar baanu la hadal, biyo dhaamiski wuu gaadhay. Waxaan rabnaa cid kasta oo humanitarian ama bini-aadanimada ah, xukuumadda guud ahaan, gaar ahaan hay-adaha ku shaqale sida hay-adda ka hortagga masiibooyinka, hay-adaha kale caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, cid kasta oo samafal ah. Haddeer waxaa ka socda meelaha yaryar biyo dhaamis gobolka qaybo ka mida. Waxaanse caddaynaynaa bishan inta ka hadhay haddii aan lala soo gaadhin in la maqlo war degdega oo ku saabsan dhinaca haraadka iyo biyaha, khatar badani oo ka jirta.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna sheegay in magaalada Laascaanood laftigeedu ay ka jirto biyo yaraan baahsan, iyadoo ay biyaha ay iibiyaan booyaduhu ay yihiin mid sixirkoodu mar kastaba kor usii kacaya.
Guud ahaan, sida guddoomiyuhu sheegay, roobabkii guga iyo roobabkii deyrtay ka dambeeyey labadiiba gobolka si wacan uguma diin. Gobolka 70% webiyela la oran karaa. Foostadii $4 bay maraysaa. Waad garan kartaa meel $4 foosta.